Siidhi baaskanna iyagaa marka horeba siidhiga yar qoorta ku sitaan. Hadalkii maalintii Cabdiraxmaan Cirro yidhi iyo iswada gaarsiiyo. Qaar baad arkaysa dibadaha joogo siidhi sita. Dee dibadahana ma siidhi baa, ma siidhi? Siidhiga berigii hore waxaynu ku naqaanay ciyaalka yar in qoorta loo suro ay ku cayaaraan.
Waa hagaag. Ee halkan daawadayaal waxaa igula sugan siyaasi Maxamed Cabdilaahi Waregmoode oo ka mid ah xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Bal waxaan jecelnahay inaan ugu horreynba wax ka weydiino safarkii uu madaxweynaha Somaliland ugu baxay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, iyo safarkaasi waxa u daarnaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka baxay safar maalintii Axaddii halkan magaalada Hargeysa. Wuxuu ku tegey magaalo madaxda gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Madaxweynuhu wuxuu maray safar xagga cirka ah, si ballaadhan oo qiimo badan oo waayeelkii iyo waxgaradkii gobolka Sanaag iyo aqoon-yahankii iyo dadkii acyaanta ahaa ee reer Sanaag ayaa si ballaadhan oo qiimo badan ugu soo dhoweeyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa akhyaarta iyo dadka acyaanta ahaa ee soo dhoweeyey madaxweynaha. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu u tegey gobolka ahdaaf iyo mabaadi iyo reer Somaliland oo la mideeyo. Waad ogtihiin oo waxaa socday shir weyn oo ballaadhan oo ay qabsatay beel ka mid a beelaha dega gobolka ama inta ugu ballaadhan degta, oo uu hogaaminayo suldaankii guud ee waxa weeyaan beelaha Warsangeli. Aad bay isku abaabuleen. Shir ballaadhan oo ay ka tashiya buu ahaa. Waxaa ku jirtay danta Somaliland. Beeshaasi waad ogtihiin oo waa beel ballaadhan oo ka mid a beelaha reer Somaliland. Beeshaasi waxay ka tashanaysay ayaheeda iyo wixii ay tabanayso, wixii ay tala hayso, wixii ay kusoo kordhinayso mustaqbalkoogay ka tashatay. Madaxweynuhu hadafka koowaad ee uu tiyo mashaariic badan oo qaar xadhigga laga jarayo iyo qaar socday iyo qaar weli aan dhammaanba ay jireenna, hadafka guud kow markaynu idhaahdo wuxuu ahaa kaasina si guula oo sharaf badan buu kusoo dhammaaday. Dhammaan qodobadii ay soo qorteen beesha ballaadhan tiyo la qadarinayana si duuduuba oo toosa loo wada qaatay, waana fulinaysaa xukuumaddu. Loogama baran inaan waxay qaataan ayna fulinin. Taasi waa taa.
Siyaasi, waxaa jiray madaxweynuhu markii uu tegey gobolka Sanaag, uu gaadhay magaalada Ceerigaabo, wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha lagala hortegay mudaharaad, islamarkaana sidhi lagu afuufayey. Arrimahaasi ma jiraan?
Waa su-aal laylehe. Madaxweynaha wayniga ku sheegay oo si ballaaran markii loogu soo dhoweeyey gobolka, waxaa la ii sheegay xisbiyada mucaaradka, weliba gaar ahaan xisbiga Waddani, in uu abaabulay dad tiro yar oo bas lagu siday oo bas lagu soo qaaday oo meel yaroo gaara oo macayana la joojiyey oo midho yaroo siidhiyana loo dhiibay. Dadkaasina dad waxay iska abaabuleen, waxaana abaabulay xisbiga Waddani oo meel sii joojiyey. Qorshahay uga dan lahayna waxa weeyaan in sawirka quruxda badan ee soo dhoweynta gobolka oo dhan soo dhoweeyey madaxweynaha, dadkii cayaantii, garaadadii, madax dhaqameedkii, hay-adihii dowladda oo dhan iyo shacab weynihii reer Somaliland oo dhan soo dhoweyntii ay soo dhoweeyeen, iyagoo tashwiish ku furaya oo majar habaabinaya aragtida guud ee la arkayo, ayay in yaroo basa kusoo qaadeen oo meel joojiyeen. Taasina dadkuba may arag inta badan. Meelo dambe ayay kilibe yar kuwa yaroo macaarida ayaa soo geliyey sawirka. Marka lagu qabanayaana maaha marka madaxweynuhu meesha marayo, waa baabuur kaloo dadka shacabkii leeyihin oo meesha maraysa oo madaxweynuhu maruu dhaafay oo dadku soo dhoweeyeen oo ilaa madaxtooyadii tegey ayay intan yar meesha keeneen. Wax alla wax meesha maraya madaxweynuhu kama muuqdo, baabuurtiisuna kama muuqato, ciidamada daba socda iyo kuwa hor socda toona midna kama muuqdo. Waa in yaroo dhowr gaari oo dadkii shacabka ama dhaqanka iyo qoladii wadatay iyay ku yaraa qabteen. Siidhi yarna way afuufeenoo dee siidhi baaskanna iyagaa marka horeba siidhiga yar qoorta ku sitaan. Hadalkii maalintii Cabdiraxmaan Cirro yidhi iyo iswada gaarsiiyo. Qaar baad arkaysa dibadaha joogo siidhi sita. Dee dibadahana ma siidhi baa, ma siidhi? Siidhiga berigii hore waxaynu ku naqaanay ciyaalka yar in qoorta loo suro ay ku cayaaraan. Marka waan la yaabay uun werigii siidhigaa yaree la afuufay intaas, laakiin koox yaroo meel joogta oo waad arki kartaa abaabulan bay ahayd. Soo dhoweynta madaxweynuhuna mid la arkayo oo caana bay ahayd. Intaasaan ka odhan lahaa.
Waxaa kaloo jirtay Safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Wasiirku hadal uu ka jeediyey xaflad uu kula kulmayay madax dhaqameed ka tirsan beelaha dega Somaliland, hadal uu yidhi ayaa baraha bulshada aada loo wareejinayay. Hadalkaasi adigu maxaad ku fasili lahayd?
Ha, waan arkayey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed mujaahidka hadal buu ka jeediyey madasha. Laba hadal bay kala ahaayeen. Hadal wuxuu ahaa hadal wasiirku ka jeediyey markuu la hadlayey beelweynta iyo shirkii Warsangeli. Si fiican oo milgale oo sharaf leh ayuu wasiirku uga hadlay halka beesha Warsangeli markuu ku sugnaa. Marka hadalladii ku habboonaa ee la odhan lahaa iyo raggii taariikhda ka lahaa ee Warsangeli buu ka sheekeeyey. Qisooyin weyn weyn oo taariikhi oo qisooyinkii wanaagsanaa buu ka sheediyey. Madashan xadh la jarjaray ama kiliibka yaree dambe la jarjaray mabuu ahaynba beesha Warsangelina muu khusayn, shirkii Warsangelina kama odhanin. Wuxuu ka yidhi meel Somaliland oo dhan u dhannayd oo reer Sanaag guud ahaan ula hadlayo, hadday tahay yani afarta beelood ee ugu waaweyn ee dega iyo hadday tahay beelaha yaryar ee ku dhex jira iyo guud ahaan Somaliland ba ilaa Saylac. Hadal wuxuu ahaa guud mara oo macnaheegu uu yahay ayakatashiga guud ee qaranka. Waayo wuxuu ka sheekeeyey wasiirku, wuxuu yidhi tusaale xaalufka waxa keenaya inuu dhulku xaalufo oo xoolaheenni yaraadaan oo hantidii ka reer Somaliland oo dhan guud ahaan ay yacni xoolihii naga yaraadaan, waxa sababaya buu yidhi wasiirku in dhirta la xaalufiyo. Oo dhirta haddii la xaalufiyo dabcan waad garan karnaa in dee xoolaheenniina yaraanayaan, innaga laftigeennu roob la'aan ay nagu dhacayso. Marka isaga wuxuu ka hadlayey dhirta guud ahaan inaad ilaashataan. Waxaad tihiin gobolka ugu weyn reer Sanaag oo dhan buu la hadlayay. Reer Sanaag haddaad tihiin gobolka ugu weyn baad degan tihiin. Waxa weeye gobolkani gobolkii ugu xoolaha badnaa ee reer Somaliland xoolahooga oo dhani deganaayeen ayaad degan tihiin. Xoolihiinu kun kun neef bay ahaan jireen, iminkana way yaraadeen. Maxaa sababay inay xoolaheeni yaraadaan? Waxaa sababay xaalufka dhirta aad u geysanaysaan, inaad dhirta xaalufinaysaan. Marka maadaama aad xoolihiinnii iska dayseen, waxaad ku bedelateen inaad dhuxusha shidaan, oo macnaheegu waxa weeyaan xoolaheennii inooga nafciga badnaa ee nolosheennu ku tiirsanay intaad ka tagteen, haddaad geedaha gurtaan taxaalufna way inagu dhacay, xoolana way inaga yaraanayaan. Hadalka wasiirku saasuu ahaa, laakiin waxaa bedelay qolooyin fara badan oo dhalinyartan xisbiga Wadaniya ayaa bedeshay. Waxay ka jarjareen kiliib kiliib bay u jareen hadalkii wasiirka. Waxay ka dhigeen inuu wasiirku u jeeday Warsangeli. Warsangeli uma jeeday wasiirku, guud ahaan reer Somaliland oo dhan buu la hadlayay, maca kuwii Hargeysa uu kaga tegey. Yacni maxaa sababay buu lahaa waxyaabaha roobkii nooga yaraaday ee xoolihii nooga yaraadeen? Waa dhirtan iyo xaalufka. Marka wuxuu ka hadlayay wacyigelin guud oo dantii qaranka buu ka hadlayay. Warsangelina umuu jeedin, reer Somaliland oo dhan oo meesha joogtay iyo oo wufuudda dee reer Somaliland oo dhan ba ka mid ah. Waxaa ka mid ah wasiiro badan oo reer Somaliland, wasiirkuna waa wasiir qaran. Waxaa ka mid ah afarta beelood waaweyn ee wada degta iyo dadka yaryar kale la degaba gobolka Sanaag guud ahaan iyo waxa weeyaan reer Somaliland ba wuxuu u jeeday in xaalufka dhirta la yareeyo. Hadalkaa wasiirkana way jarjareen oo waan arkayey. Waxaan odhan lahaa hadallada run lagu gaari maayo. Hadalla qof si u jeeday haddaad si kale u jeediso, macnaheeguna runna noqon mayso, oo waxaa la yidhaha beeni raad ma leh. Oo haddii dee waxa weeye qof waxaan u odhan aad ka samaystiraado, way iska caddaanaysaa dabcan. Marka waxaa xisbiyada mucaaradka iyo dadka waxa weeyaan reer Somaliland aan jeclayn qadiyadooda ee dadka iska hor keenayana waxaan la odhan lahaa ka waantoobaan. Dowladduna way ka warhaysaa oo way og tahay. Safarkii madaxweynuhu uu ku guda jiraa weli Cerigaabo. Mashaariic fara badan ayuu madaxweynuhu xadhigga ka jaray, qaar badan oo socdaana way jiraan. Sidoo kale mashaariicda lagu heshiiyey ee beesha Warsangeli iyo shirarkii kale kala duduwanaa oo la yeeshay beelaha kaleba, kolley waxbaa lagaga wada hadlay. Waxaasina insha Allah wuu fulayaa. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu meesha ka caddeeyey in ururadii ay furan yihiin, madaxtooyada ay u tartami doonaan saddexda xisbi qaran ee soo baxa marka urur aynu ka gudubno. Taasina hadal cad oo meel cad u ka yidhi oo hadh cad inuu madaxweynuhu tartamayna doono ayuu sheegay. Marka waxaasoo dhan aynu soo qaadano, waxay caddaynaysaa in aragtida madaxweynuhu maalinkii uu bilaabay ururada ilaa maanta mowqifkiisu meel yahay, inaanu marnaba isbedbedelin. Qolada mucaaradka waxaan odhan lahaa beesha caalamka ha jahwareerinina, bulshada reer Somaliland ha jahwareerinina. Haddaad dad haysataan way soo bixi doontaane tartanka gala. Sidoo kale Waxaan odhan lahaa mucaaradka, waxaad ka waantowdaan in mar wal oo madaxweynuhu gogol nabadeed oo lagaga wada tashanayo arrimaha xisbiga ama ururada ama lagaga wada tashanayo, Allahu mustacaan, in waxa weeyaan wax mudha dhalaa ka soo baxaan, aad idinku madashii u jaraysaan oo gogosha markuu dhigo. Waa kii ka hadlayey wasiirkii hore Cali Maxamed Warcadde, waa kii lahaa gogashii nabadeed ee madaxweynuhu dhigay ee xisbiyada uu kula tashanayey way furan tahay. Marka ilaa hadda gogoshu way idiin furan tahay, waqtigaa iska luminina. Meel aanu waxba ku jirina waxba ka raad. Suuqa waxba kuma jiraan. In suuqa qofku joogo oo suuqa ka mudaharaado oo maryada maraha marada ku sito cas kuma jiraan waxba. Waxaan odhan lahaa soo waantooba, soo gala gudaha, wada tashiga ka qayb gala, ururadii baa la furayaa, ururada dhinaciina qabsada, dee la tartama.
Ugu dambeyn, madaxweynuhu waxa uu sheegay siyaasi in xisbiyada macaaridka Somaliland uu tuhun dilay, iyagoo tuhun ka qaba in doorashada madaxtooyadu ay dib u dhici doonto. Arrintaasi ma lays odhan karaa xisbiyada macaaridkii kalsooni darro weyn bay ka muujinayaan ilaa hadda, maadaama ay u muuqato inay xisbiyada macaaridkii ayna diyaar u hayn inay galaan tartanka ururada?
Arrintaa madaxweynuhu sheegay waa runtii, waayo waxaan ku caddaynayaa iyagaa dibudhigga maanta in laisla soo gaadho mucaaradkaa sabab u ahaa, waayo doorashada labadii aqal ee hore inoogu qabsoomay ee golaha deegaanka iyo baarlamanku maanta intan umay soo dhawaateenoo waqtigeyguna way ka horreyn lahaa. Tanna maanta laislama gaadheenba in lagu gorgortamo. Waxa weeyaan muddada soo dhawaatay awgeed may gaadheen maanta in madaxtooye lagu gorgortamo, may gaadheen. 2 sanaad ogeydo, komishinkii hore 2 sano ayuu waqtigu kaga dhacay. Waa nimankii yidhi waxa weeyaan komishinkii hore diiday. Komishin cusub markii la keenay waa nimankii yidhi kuwii hore la soo celiyo. Wakhtigaasi wakhti dheer baa inagaga lumay. Sidii doontaba ha u dhacdee, heshiis baa ka dhacay oo inagii gallay doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamanka. May gaadheen wakhtigan maanta aynu joogno ama wakhtigii ay qabsoontay ka hor bay qabsoomi lahayd. Deetana waxaa loo diyaar gori lahaa haddana diiwaangelintii iyo ururada furistoodii iyo madaxtooyadii baa loo diyaar garoobi lahaa. Tiina may dhicin oo iyagaa daahay. Maantana tii teedii bay bilaabeenoo waxay yidhahdeen qoladii guddidii ururada ee madaxweynuhu magacaabay waa kuwii odhan jiray yaan la ansixin, buuq bay geliyeen. Iminkana waxay buuq doonayeen inay geliyaan xubnaha komishinka ee madaxweynuhu soo magacaabay ayay doonayeen inay buuq geliyaan. Taasina waa mid xaaraan oo aanu qabsoomayn. Mar walbana waxay dib u dhaca iyo rafaadka iyo murangelinta iyo suuqa in la geliyana iyaga ka mas-uula. Waad ogtahay, toddoba xubnood baa la magacaabay. Toddobadaa xubnood waxa weeyaan waa toddoba xubnood oo reer Somaliland, waa dadkii aynu inoo qaban lahaa waxa weeyaan doorashooyinka diiwaangelinta bilaabi lahaa. Sida madaxweynuhu sheegay ee uu yidhi doorashada taydana maalinteeda lagu qabanaya, ta kalena waa lagu qabanayaa. Waa runtii, hadday maalintii ay yeeli lahaayeen oo guddidii hore ay raalli ka noqon lahaayeen oo diiwaangelinta sidaa u bilaabi lahaayeen, maanta ta soo horeysaba waa la qaban lahaa. Laakiin mar walba iyagaa muran keenaya. Sidii guddidaa hore aynu kasoo sheekeynay ay muranka u keeneen ayay u keeneen. Iminkana waxay doonayeen inay buuq ka abuuraan ansixinta guddida la ansixinayo ee toddoba xubnooda. Taasina laga faa'iidi maayo hadday sidii uun haddana ay ula murmaan. Dib u dhac waxaana ka iman maayo, ansixintana waa la ansixin doonaa insha Allah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.